Waxaan ka codsan lahay inay ii share gareeyaan oo ii faafiyaan.
Waayahay, haddii walaalkaa muuqaalkan uu gaaro oo si uun u baxay, maxaad ku sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay walaalkay hadduu imaqlaayo inuu ila soo xiriiro. Saasaan ka codsan lahaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa walaalkeed oo subax uun gudaha magaalada Muqdisho inta go' garabka saartay dhaqaaqay. Dadka qaar waxay leeyihiin gaari waqooyiyuu raacay, qaar waxay leeyihiin suuqa Bakaaraha ayaa lagu dhex waayey, laakiin xog kaloo cajiiban waa loo sheegayaa oo yaab badan, sanado badanna waa uu maqan yahay. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in muuqaalkan aad sheergaray doonto oo aad nala caawin doonto hooyadan Soomaaliyeed.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna xataa la jiraan la joogaa caawiya barbaariya kan keliya muuqaalada shargaray meelo badan gaarsiiyo walaalka aynu jecelnahayo. Muuqaalkaan si shargaray oo meelo badan gaarsiiyo, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in sheertaada ay qayb ka noqoto farxadda dadka Soomaaliyeed ee israadinayo. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Timiro Diiriye Afrax.
Maama Timiro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Magaalada meesha oo la yiraahdo Carafaad.
Carafaad. Yaa kaa maqnaa ood baadigoobaysay?
Waxaa iga maqnaay walaalkay Axmed Diiriye Afrax.
Walaalka Axmed Diiriye Afrax meeqa sano ayuu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay adiga 32 sano meelahaas.
32 sano maqan yahay.
Saasaan malayna.
Waa gartay. Walaalka Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Habar Gidir. Saruur.
Waa gartay. Waa yahay, hadda walaalkaa waa meeqa sano jir?
Waxaan u malaynaa sano 60 oo ku jira.
Sidee loo waayey? Bal dadka Soomaaliyeed u sharax qaabkee loo waayey walaalkaa.
Walaalkay waxaa la waayey subaxoo wuxuu ka baxay xaafad ku taal Waxar Cadde. Waxaan aadaa hou yiri Bakaaro. Wuxuu daba kacay niman xaafadda ka tegay oo Bakaaro aaday. Habeenkii nimankii markay yimideen waa laga waayay. Waxaa la ninkii maaragteen maya dheh.
Haye.
Kabacdi lama sii arag. Qolaa waxay tiri asagoo go-iisu garab go-owna qaatay subaxdaas nin go' qaatay oo wuxuu ahay aad moodo inuu muraad leeyahay. Marka qolaa waxay dhaheen asagoo baabuur rarmaaya ag taagan huriwaay baabuurka uu rarmaayo waqooyi aan aragnay. Wax dambe oo sheega waa la waayay.
Ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Ma ka tegin. Wax caruura kama tegin.
Muddada intaas la eg marka oo la baadigoobayay, maxaa laga sheegay oo war ah?
Wax baafiyey male saaka ka hor. Anigu reer miyaan ahay, aabbe iyo hooyo miyi deganaay, ayagaan ku daba maray. Aabbe waa dhintay, hooyaa daba martay, soonkay dhimatay. Baafintaanaan arkay, waxaan is iri Cabdicasiis mar hor tag horta. Kula baafiyo, kula baadigo.
Dhib ma lahan. Mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Axmed Diiriye Afrax.
Walaalka Axmed Diiriye Afrax, tilmaam haddii lagu yidhaahdo qof sida ayuu ahaa tilmaamtiisa?
Tilmaantiisa dhir saa'ida ma lehe, mana gaabne. Xoogaa iligtaas hoose dhada uga jira.
Sawir baa ka haysaan?
Sawir u ogaan haynaa oo walaalkiis ka yar. Laakiin asaga sawir lagama hayo. Lugna waa uu ka jabay, soo yaroo lug ka jabay, xoogaa dhubtinaa ku jirta.
Waayahay, cid kasta oo aqoonsan karta amba walaalkaaga xogtiisa maqasha, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay inay ii share gareeyaan oo ii faafiyaan.
Waayahay, haddii walaalkaa muuqaalkan uu gaaro oo si uun u baxay, maxaad ku sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay walaalkay hadduu imaqlaayo inuu ila soo xiriiro. Saasaan ka codsan lahaa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shashada lagugu qoro oo?
Oo dadku ay kaa soo wacaan oo xog ay kaa siiyaan.
Haa.
Haye.
Gabadhaas ay ahayd.
Lambarka noo sheeg.
Gabadhaas curadeydu waaye.
Furaha lix waaye. 14 10 74. Lambarkaas sida lagu qoraa isagaa maama lagaa soo wacaa. Waxaan rajeyneynaa in xog laga helo walaalkaa.
Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro dheeraad ah?
Walaalkay gabar uu guursaday, magaalada uu ku guursaday, iyadoo uur loo furay, gabaray dhashay mayda. Laakiin markuu tegayo waxaasa kama tegin, wax dada kama tegin, waa aniga iska dhahay. Saas waa.
Haye.
Gabar qaraabada ahay ahayd oo ninka la yiraahdo iyadana Rooble Maxamuud, Saruur Rooble Maxamuud ka ah.
Maasha Haye.
Saasay ahayd. Waxaa la dhihi jiray Ubaxa Kulane.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad nagu soo laabato adigoo walaalka xog un ka helay.
Insha Allah, Ilaahay ha qadaro.
Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu noo suurageliyo rajada yoolka hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaad qaaliga ah.